Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku bilaabay qodobada warkeena u dooran waxaa ka mid a wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu soo gaadhay dalkan Somaliland. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu soo gaadhay dalkan Somaliland, wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wafdigan heerkiisu uu sarreeyey ee ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa gegida diyaaradaha ee madaarka caalamiga Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, warfaafinta, kalluumaysiga, ganacsiga, cadaaladda, boostaha iyo isgaadhsiinta, howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiya, maareeyaha hay-adda wadooyinka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, cadaaladda, howlaha guud, miisaaniyadda, guddoomiyaha baanka dhexe Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaano, wasiiradii hore ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta, agaasimayaal guud, ganacsato miisaan culus kule Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay haween ku jiraan, ayaa waxa ay gacan qaadeen xubnaha mas-uuliyiinta ee ku soo dhoweynayay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo qolka nasashada ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport warbaahinta ugu warramayey ayaa waxa uu ka warramay soo dhoweynta mas-uuliyiintani.
Waxay nagala soo qaybgaleen furitaanka warshadda sharaabka ee SBI, Somaliland Beverage Industry, bay nagala soo qayb galeen. Marka labaadna waa runtii waxay u noqonaysaa inay ka yimaadeen dalkoodii, dalkoodii kala yimaadeen. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana kolley ujeeddada socdaalkooda iyo kabadda ku habboon wadan doona afhayeenka xukuumadda, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo dhiggiisa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyaguna waxay uga warrameen telefishinka qaranka Somaliland wafdigani iyo soo dhoweyntiisa. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdi Xuseen uu ka warramay imaanshaha Somaliland, waxaana uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu salaan uga shiday shacabka Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalkooda.
Horta waxaa doonaya horta inaad laga guddoontaan salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo haweeneydiisa marada koowaad Khadar Maxamuud Xayd oo idin soo wada salaamaysa haddaad reer Somaliland. Ta labaad, wafdigan ballaaran ee afarta wasiir ka kooban ee maanta aan ku nimidnay Jamhuuriyadda Somaliland magaalada madaxda Hargeysa, waxa weeye jawaab aan uga jawaabnay casumaadii noo soo fidiyey ninka Axmed Cusmaan Geele leedaha maalqabeenka ah ee reer Jabuutiga ah, ana ah reer Somaliland oo xaggan hanti badan ku leh, oo furaya beritoole bisha 22-keega warshad weyn oo kookaha soo saari doonta. Casumaadaas loo soo jeediyey toddobaadkii hore, taasaanu rabnay inaanu ka muuqanno magaalada Hargeysa oonu ku soo jawaabnay si aanu ugu sharafayno maalqabeenka weyn iyo dowladda Somaliland ee dowladda walaalahayaga ee jaarka ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga warramay xubnaha wafdigaasi ay ka kooban yihiin.
Maha ufuuddu dee ufuuddii waddanka iman jirtay, waa niman ka yimid dhulkoodii oo yimid dhulkoodii soo dhoweyn walaalnimo. Sababtaa wasiirku idiin sheegay furitaanka warshadda kookaha oo noqonaysa mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyey Somaliland oo dhiirigelin u ah maalgashiga shisheeye iyo ka waddaniga ahba. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay Cali Faarax Xasoowe, Cali Cadnaan loo yaqaano, wasiirka cadaaladda ama garsoorka, Cabdi Xuseen Axmed oo iminka idinla hadlayey, wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta, islamarkaana afhayeenka xukuumadda Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed oo ah wasiirka howlaha guud, deegaanka iyo guriyeynta, iyo Amare Siciid Cali oo ah wasiiru dowlaha miisaaniyadda. Berritana xubno kale ayaa iman doona haddii Eebe nagu simo.
Wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha baanka dhexe Jabuuti Jaamac Maxamuud Xayd iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu dambeyntiina waxa ay kulan qada sharaf ah ku yeesheen Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaa wararkayaan ku jira
Roobab ka da'ay deegaanka Sheekh ayaa gooyey haad ka mid ah waddada laamiga ah ee bartamaha buurta Sheekh, kadib markii ay ku soo dumeen dhagaxaanta waaweyn iyo ciiddu ee buurtaasi. Maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa telefishinka qaranka u sheegay in ay u direen buurta Sheekha injineero Iyo howlwadeenno ka socda hay-adda waddooyinka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta roob xoogla ka da-ay Sheekh iyo taasoo saameyn ku yeeshay buurta Sheekh, kadib markii danabna kusoo dhacay, dhagxaan fara badanna laamigii uu danabkaasi sababay inay laamiga xidhaan. Sidaa daraaddeed, annagoo iskaashanana maamulka degmada Sheekh iyo gobolka Saaxil iyo hay-adda waddooyinku, waxaan ka howlgalnay halkaa. Ha yeeshee waxaa muuqataa dhagxaanta inaan caawa la dhamayn karayn, dhagxaan waaweynna ay tahay waddadii jiray. Sidaa daraaddeed waxaanu iclaaminaynaa dadweynaha gaadileeda aana u sheegaynaa in waddadaasi caawa ay xiran tahay, gaadiidkuna si aanay ugu godoomin iyaguna isu xanibin ay kala joogsadaan Sheekh iyo Hudisa. Shaqana way ka socotaa koleyla, biritana way socon doontaa aroortii. Marka ay dhamaatana maamulka degmada iyo gobolka iyo annagu waan sheegi doonaa, laakiin waxaan ku adkeynaynaa gaadiidka in waddadaasi caawa ay xiran tahay, shaqana ay ka socoto. Sidaa daraaddeed aanay gaadiidku loo ogolayn ama loo ay ama fasax haysan inay soo maraan kuna ekaadaan Hudisa iyo Sheekh intay shaqada ka socoto. Waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, maareeye.
Maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gudagashay markii ugu horreysay dacwad u dhexaysa laba garab oo ka tirsan xisbiga Udub, dacwaddaasi oo ku saabsan hoggaanka sare ee xisbiga Udub.
Fadhiga maxkamadda uu shir guddoominaya guddoomiyaha maxkamadda sare distoriga Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa dacwadani waxa ay salka ku haysaa khilaaf soo jiitamayay muddo dheer, kaasi oo ka bilaabmay kadib markii la isku maandhaafay musharaxnimada xisbiga ee 5ta sano ee soo socota. Dhegaysiga dacwaddan oo socday muddo gaaraysa 5 saacadood oo xidhiidh ah ayaa ku bilaabantay jawi degan, islamarkaasina kusoo gebagabowday hab xasilooni iyo saraaxadu ku dheehan tahay, iyadoo dhegaysiga dacwaddani ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay labada dhinac ee khilaafka sharci u dhexeeyo oo kala ah guddoomiyaha xisbiga Udub Mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo isagu maxkamadda u gudbiyey dacwaddan. Intaasi kadib waxay maxkamaddu si toosa ay u guda gashay dhegaysiga dacwaddan. Dood dheer iyo su'aalo badan oo ay isweydaarsadeen labada garyaqaan ee u kala doodaya dhinacyada ishaya oo dhinac waliba geestiisa u soo bandhigay aragtiyo marag u noqda doodooda iyo go'aano hore oo ay isula gaadheen, ayaa gabagabadhii fadhigaasi waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali uu shaaciyey in sida ugu dhaqsaha badan ay maxkamaddu go'aan uga soo saarayso haddii eebaydmo khilaafka ka dhex aloosan xisbiga Udub.
Iyadoo si istaba joog ay usoo gaarayeen xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wararka ku saabsan munaasabadda dabaaldega 18-ka May, ayaa waxaa xaflad si weyn loogu dabaaldegayo munaasabadda 18-ka May, 21 guurada kasoo wareegtay maalintii magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooniisutaaga Somaliland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka, siduu noogu soo diray warkan wariyahayaga Axmed Xaaji Barkhad Axmed Hanad.
Sida uu muuqaaladan inoogu soo diray wakiilkayagu Axmed Xaaji Barkhad Axmed Hanad, ayaa waxaa munaasabadaasi ka qayb galay dadweyne tiro badan oo rag iyo dumar iskugu jiray, mas-uuliyiinta jaaliyadaha iyo wakiilka Somaliland ee dalalka Yurub Maxamuud Cabdidacar. Wakiilka iyo xubno kaleoo mas-uuliyiinta kale ka qayb gashay ee jaaliyadaha oo halkaasi ka hadlay iyo qaar ka mida waxgaradka ayaa waxa ay tilmaameen munaasabadani qiimaha ay u leedahay guud ahaanba shacbiga Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin, iyagoo geesta kalena tilmaamay sooyaalkii taariikheed ee loo soo maray la soo noqoshada madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guud ahaantoodba ay xuseen sida ay laga maarmaanka u tahay in mar kasta loo weyneeyo loona qadariyo munaasibadda iyo xusaska iyo dabaaldegyada sanad guurooyinka la xidhiidha maalinta madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Waa og tihiin
Intii aanu xorriyadda la soo noqonnay 21-kaa sannadood, Somaliland dhisme ayay ku jirtay, waa la dhisay. Waa ogtihiin markii hore waddanku 91-kii inuu burbursanaa oo meel walba ay burbursanayd. Intii dowladaheennii afartii dowladood ee isbedelay ee sida dimuqraadiga isku wada bedelay, shaqo adag ayaa dadka Somaliland ay galeen. Iskuulladii iyo tacliintii aad baa looga shaqeeyey, caafimaadkii, hosbitaaladii aad baa looga shaqeeyey, miinihii faraha badnaa ee waddanka meel walba kaga aasnaa waa laga saaray. Dadka qurbajoogtuna aad iyo aad bay maaragtay ay ka geysteen tacab weyn, iyaguna ma taqaannaa maaragtay ay ka geysteen. Maanta waa ogtiinoo maaragtay Somaliland waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan intaasoo sannadood si dimuqraadiya ah oo saxa oo xalaala oo muuqato transparent ah laysku beddelaya oo ra'iisba ra'iis uu si dhiibaya. Taasina waxay keentay ixtiraam laynagu ixtiraamo oo Afrika oo dhamme ay nagu ixtiraamto, oo Yurub oo dhamme ay nagu ixtiraamto, oo America oo dhamme ay nagu ixtiraamto, oo Eshiya iyo Carabtu inagu ixtiraamto, oo maanta aynu noqonnay mathal lagu higto. Innagoo shalay toole ma taqaannaa burbursanayn ayaa maanta durtaba aynu waddanno fara badan oo Afrika ah aynu dhaafnay. Waa ogtihiin intaasi waxaa halkan ka taga amba dhulka kale ka yimaada dad badan oo taga waddankeena oo soo booqda, oo sida wax loo qabanayo iyo sida intikhaabaadka loo samaynayo, sida xisaabta loo samaynayo, sida baarlamanka loo qabanayo, sida dadku isu daba joogaan, sida looga shaqaynayo waddooyinka soo arko, intaa jaraa'idka ku qoraya oo inagu faaninaya. Marka iyadoo taasi jirto ha ahaatee, waxaa wanaagsan wixii aanu kusii dari karayno inaynu kusii darno. Rag iyo dumarba waxaa maanta looga fadhiyaa in mustaqbalka carruurteenna oo berriya laga sii fakiro, oo garbaha aynu isqabsanno oo gacmaha aynu isqabsanno oo laga fakiro danteenna caamka ah oo laga shaqeeyo.
Waxaan idinku bishaaranayaa anigu dalkii 12 beri baan kasoo maqnaa. Nasiib wanaaggaana waan idin dheerahay baan malaynaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa safiirka Somaliland Maxamuud Dacar, oo run ahaantii ninkii waddankii tegey baa hawsha uu halkan ka qabta fahmi karaa. Waddankeenna waxaynu u qabnaa inaan la ictiraafin, laakiin waddankeenu wuu ictiraafsan yahay. Hay-adihii baa jooga, doolariskii baa jooga, dhakhaatiirtii oo ajanabiyaa jooga, waxbarashadii iyo dhakhaatiirtii iyo meel walba hore ayay u martay. Waxaasina waxa weeyaan hawsha uu halkan safiirku ka qabto. Waxaanan idinku bishaaraynayaa, Ilaahayna wuu idin ictiraafay, innaguna waan idin ictiraafnay. Ictiraaf ma baahna Somaliland. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Aadan Xasan Ibraahim oo muddo yar hayay, muddadii yarayduu hayayna wax la taaban kara qabtay. Gaar ahaan waxaan mahad u celinayaa haweenkii iyo raggii iyo intii xafladan quruxda badan la soo abaabushay ee ka soo howlgashay. Marka anigu yar baan odhanayaa dhinacii hay-adaha iyo dhinacii waxtarka, maxaa yeelay doolariska waa laga soo baxay. Haddaynu ururkii Birjeed nahay, dhinaceennii baa loo baahan yahay rag iyo dumar bayna dhexal xidhanno. Waddankii wuu qurux badnaa, meel walba horukac bay ka sameeyeen. Waxbarashadii, caafimaadkii, dariiqyadii Somaliland gebigeeda siday u dhan tahay tartan bay ku wada jiraan. Wax weyn baa laga qabtay, waddankeenu waa qurux badan yahay.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu deeq raashina uu gaarsiiyey deegaanada magaalada Magaalo Cad, siduu warbixinta noogu soo diray weriye Abubakar Xasan Caafi.
Deeq raashina oo ka kooban timir, caano, bariis iyo baasto ayaa la gaadhsiiyey in ka badan 300 oo qoys oo ku nool degaanka Idhanka ee degmada Magaalo Cad iyo Qallooc oo ka tirsan degaankaasi. Waxaana deeqdaasi raashinkaa soo gaadhsiiyey Islamic Relief oo soo marsiiyey xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolkan Awdal. Waxaana deeqdaasi qaybinteedii goobjoog ka ahaa iskuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal, Ayaan Cali Cumar. Waxaanay sheegtay in deeqdani ay ka timid xafiiska samafalka madaxtooyada ee Somaliland, looguna talagalay dadka danyarta ah.
Maanta oynu joogno Idhanka, waxaa raashinka inoogu soo deeqay walaalihiina islaamka ah, Islamic Relief. Waxa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Cabdi, maxay haydanay xildhibaanka guurtida Nuur Riyaale, anoo ka socda xafiiska samafalka. Walaalihiina halkaa inoo soo maray iyo aada u mahadsan, aanu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay reer Idhan, maasha Allah, maanta raxmaddii Ilaahay baa inoo daaday. Awal waxaynu haddaynu reer galbeed nahay dhulkaynu falan jirnay ama beeran jirnay, dhulkeenna waa inaynu hoos u eegno. Gacanta bilaadan laguma dharka, taalaa lagu dhargaa.
Sidoo kale goobihii lagu qaybinayey waxaa isaguna ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, oo sheegay inay deeqdani wax weyn ka taraso dadka danyarta ah.
Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Beeraley baan ahayn, beeraha noqoto horta waa kow. Dumarkay dhibtu haysataa, dhibaatadu waxay ku dhacdaa ilmaha iyo hooyada. Waxaan leeyahay dhulkana hala fasho, hala qoto, hana loo mahad celiyo hay-adda Sacuudiga ee Kaafiya ama Islamic Relief Agency iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo og dadkoodu waxay ku nool yihiin.
Sidoo kale Nuur Riyaale oo ka mid ah golaha guurtida oo qaybinta raashinkaasi goobjoog ka ah ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid faa'iido ballaadhan u leh dadka deegaanadaasi ku nool. Waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka ah maamulka deegaanka Cidhanka iyo Qallo, oday dhaqameedyo kala duwan iyo dadkii danyarta ah ee raashinka la gaadhsiiyey. Waxaana mar kasta xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland ay deeqa raashina oo kala duwan ay gaadhsiiyaan dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee degmooyinka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Ururka samafalka ee loo yaqaano Tawfiiq ayaa isaguna waxa uu deeq isugu jirta hu iyo timir uu gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Siday warbixinta nooga soo dirtay wariye Hodana Bokor Caafi.
Gudoomiyaha hay'adda Asarda Brofeser Xasan Cali Cismaan ayaa magaalada Boorama soo gaadhsiiyey deeq isugu jirta bustayaal iyo timir, taasoo ka timid haweenka reer Somaliland ee ku nool magaalada Darhaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama, hurmuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq. Brofeser Xasan Cali Cusmaan, mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo kala wareegay deeqdan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Anigoo ka wakiila gabdhaha reer Somaliland ee degan magaalada Dahraan ee dalka Saudi Arabia, deeq ay usoo gudbiyeen walaalahooda danyarta ee dhibaataysan ee dhulka ku dhaqan, inaan deeqdaasi anigoo iyaga ka wakiila soo gaadhsiiyo halkii loogu talagalay ee ugu baahnay.
Dadka soo xasuusteen aniga oo mataqaanaa, waxaan maanta halkan kaga guddoomayaa anigoo mataqaana stuudiyo caafimaadka wasaaradda Dr. Cabdiraxmaan hortiisa taagan, dhinka kuliyadda caafimaadka. Waxaan ku guddoomayaa inaan hawshaasi mataqaanaa ka guddoono ururka Tawfiiq.
Maanta waxaa annagana noo farxada guddoomiye Xasan oon kala wareegnay 57 buste iyo 60 kiilo oo timira iyo afar go iyo bagaashkii carruurta oo ay soo direen hablaha Somaliland ee Dahraan. Waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, guddoomiye.
Waxaanan idiin tilmaamaya in baahi intan aanay ahaynay ka badan tahay. Kolba waxay idiin suurtagala, rag iyo dumarba. Dumar keligeed la hadli maayo, horey way u daaleen. Ilaa dhismahan maanta aan dhex taaganahay waa dumar un waxa dhisiiyey, rag iyo dumar base.
Inay ku dadaalaan. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee soo gaadha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama tan iyo intii dhismuhu uu hirgalay. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Jaamacadda Elo ayaa waxa ay soo bandhigtay barnaamij cusub oo dhinaca culumta IT-ga ah, sidii warbixintan mar kale noogu soo dirtay Hodana Bakor Caafi.
Ardayda sanadkan ka qalanjabinaysa jaamacadda Elo ee magaalada Boorama ayaa soo bandhigtay software oo iyagu ay sameeyeen, uguna talagaleen in howlaha dhinaca kombiyuutarka u fududeeyaan ciidanka booliska iyo dekadaha iyo goobaha ganacsiga. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda Elo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Elo, ardayda iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Elo, Professor Cabdulle Axmed Faarax, ayaa isaguna sheegay.
Batchkan waa batchkii labaad ama waa second batch jaamacadda marka la yidhaahdo. Runaantii waxay noo soo tebin doonaan ama ay noo sheegi doonaan caawa presentation noogu samayn doonaan shan project ama shan thesis ay qoreen, kuwaasoo ah airline reservation system, result processing system, hotel management system iyo harbor management system iyo police reporting system. Waxaad arkaysaa runaantii projectskaasi waxay dhammaystirayaan ama baahiyaha waddanka ka jira. Saad halkan ka muuqataan waa booliskii iyo police reporting systemkii, hotelska lamid, diyaaradaha kuwa ay ku shaqaynayaan iyo dekedahoo kale, iyagoo inoo dhib yaraynaya ayay software ama project ku saabsan kaasoo kale inoo soo tabin doonaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda soo bandhigtay brogaraamka.
Halkaan baa laga galayaa toos customer ID waad gelinaysa, username qofka shaqaalihi markuu galo gudihiisa departmentka ku jiro. Customer kasta wuxuu leeyahay ID. ID-gaagu baa lagu qoraya inaad alaabtii kusoo degday iyo in kale. Waa la gelinayaa ID-gaagii, toos uu kusoo baxaya search marka tagto, sidii kuwii hore soo tusay searchkii wuxuu soo baxayaa.
Ujeedooyinka annaga waan kale waxa weeyaan macnaha projectayga inuu noqdo faster system, accuracy, reliability, informative reservations, macnaha in automatically isagana cancellation ugu dhaco.
Muxuu ahaa internetka iyo muxuu ahaa hoteelo badan oo wadanka gudihiisa ku yaala aan la soo qaadin. Waxaan ogaanay reservationka in muxuu ahaa userka baahidiisii markuu imanayo muxuu ahaa qofka customerka reportkiisa in lagu daro, markuu baxayna in laga tuuro.
Intay munaasabadaasi socotay ayaa ardaydu waxay guddoonsiiyeen hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Elo buug iyagu qoreen iyo cajaladaha CD-ga oo ku duuban yihiin brograamyada software-ka ay soo bandhigeen. Haddii Allaha idmo ayaa ardaydana waxay qayb ka noqonaysaa dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Elo magaalada Boorama. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khiyaarta hawada nagala socotay waa naga intaasi. Tan iyo intaan warkale isugu iman doono insha Allah, anigoo Maxamed Shabeel ah oo warka idin akhriyay iyo intii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinku dhaafaynaa fii amaanillah.